Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Itoobiya ayaa munaasabad baroordiiqa oo ku beegan sanad guuradii koowaad ee loo sameeyey geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii waddanka Itoobiya Meles Zenawi kala qayb galay madaxweyneyaal Afrikaan ah. Waatan wariyahayaga Saare Cabdulaahi Ciise oo warkaasi noo haysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo gelinkii dambe ee shalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa waxaa safarkiisa ku weheliyay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana garoonka si diiran ugu soo dhaweeyay madaxweynaha dalka Itoobiya iyo madax kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta wadankaasi. Madaxweynaha ayaa ka qayb galay munaasabad loogu baroordiiqayay sanad guuridii koowaad ee kasoo wareegatay geeridii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya, Ato Meles Zenawi. Munaasabada baroordiiqda ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa mas-uuliyiin ka kala socotay wadamada qaaradda Afrika, madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Uganda, gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socotay urur goboleedka ku bahoobay IGAD. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadaasi waxa uu ka sheekeeyey taariikh fog uu ku leeyahay Soomaaliya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Meles Zenawi. Sidoo kale waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan loogu baroordiiqaya Meles Zenawi oo ah sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay geeridiisa. Madaxweynaha ayaa waxaa lagu wadaa inuu kulan gooni ah la qaato ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Maryam Desalegn, waxaana ay ka wada hadli doonaan xiriirka u dhexeeya labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay xoojinta iyo dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka dariska la ah iyo guud ahaan caalamka. Sare Cabdulaahi Ciise, TV-ga caalamiga ah Somsat, magaalada Muqdisho.